Guddida heer qaran ee bixinta qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ku shaaciyey shan shirkadood oo ku guuleystay si daahfuran tartan ay u galeen shan mashruuc oo xukuumadda Somaliland maalgelinayso. Maxamuud Axmed Xirsi oo ah afhayeenka guddidan heer qaran ee qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada qaranka Jabarti Axmed Xasan ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Ujeedka iyo ahmiyadda halkan aynu fadhino dhammaantiin waan ka dheregsan tihiin. Mashaariicdii shalay aynu furnayno maanta xidhitaankoodii u fadhinaa. Goobtu waa Berbera, xilligu waa kulul yahay, salaadii jimcana waa soo dhowdahay. Ugu horreyn waxaan jecelahay kelmadda furitaanka inaynu siino xogayaha guud ee gobolka. Kusoo dhawo xogay.
Ay bishu tahay 14-kii bishii 12aad 2018, waxaynu halkan u fadhinaa xaruntii maamulka gobolka Saaxil, xafiiska guddoomiyaha, in lagaga dhawaaqo shantii mashruuc ee aynu shalay oo 13 bishu ahayd ku daahfurnay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Shaqadii muddada badan inoo soo socotay ee ka bilowmatay 8-da bisha ee intaas soo socotay ee shalayna aynu ku furnay magaalada Berbera ee shantii qandaraas ee aad warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo wargeysyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baahintooda ay ka baxaysay baasaaka oo bishu 14 ay tahayna shaqadeedu halkan guddidu ay inoogu soo dhammayn doontaa. Waynu ognahay ka guddi qandaraasi ahaan iyo ka qaran ahaanba guddi qandaraasyada qaranku si xor iyo xalaala bay tartanka u qabtaan. Maalinba shirkad baa guulaysataa. Shirkadda maanta guulaysataa waxaa laga yaabaa inaysan hore usoo guulaysan jirin. Tii shalay guulaysatana waxaa laga yaabaa maanta inaysan guulaysan. Waa sifaha cadaaladda iyo tartanka lagu gartabay taas tilmaamaysa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo maanta ay ku tartansiinaysa gobolkii. Sharaf bay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaa kale aanu mahad celinaynaa tartamayaasha iyaguna sida wacan uga soo qayb galay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay guuleystayaasha.
Ka guddi ahaan, anoo afka guddida qandaraasyada ku hadlaya, annagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u ballan qaaday shacabka reer Somaliland in loo sinaado qandaraasyada qaranka, maanta oo ay jimco tahay 14 Disembar 2018-ka, waxaanu ku dhawaaqaynaa shantii shirkadood ee ku guulaystay shantii mashruuc ee aan shalayto aanu daah furnay. Dhaamka Allay Baday saddex shirkadood baa shortlistka soo galay: Amal JV, Sam Golaf iyo Meecaad Construction. Waxaa ku guulaystay dhaamka Allay Baday oo nasiibku siiyey Amal JV. Dhaamka Taleex laga degmada Taleex waxaa shortlistkii soo galay Ilham Construction iyo Dalkaab Construction. Waxaa nasiibku siiyey oo ku guulaystay Ilhaan Construction. Rooga cagaaran ee garoonka degmada Berbera waxaa shortlist soo galay.
Waa kelmadaasaan doonaya in aada idin gaarsiiyo.
Waxaad tidhi hay-aduhu baanu kula carari, marka maxay isbedelaan sileeda markaa imika sidan aad u fasir bal dadka?
Marka hore hay'ada waxaanu dib oran jirnay, waxaan jirnay waa fair. Dee imika dowladda waa fair ba noqotay hay'adii ya iyada laftigeegii.
Alkhadar Construction Power League wuxuu nasiibku siiyey Alkhadar Construction. Dhismaha wasaaradda waxbarashada loo dhisayo waxaa shortlistkii galay Khalaf Construction, Meecaad Construction, Alkhadar Construction. Waxaa nasiibku siiyey Khalaf Construction. Riigga wadda Bariis laga qodayo laba shirkadood baa shortlist galay: Ixsaan Construction iyo Alkubaysi. Waxaa nasiibku siiyey Ixsaan Construction. Shantii mashruuc halkaasay inugu soo dhammaadeen. Cid alla ciddii cabatin qabtaa miiskan u fadhinaa, diyaar baan u nahay inaan cabatinkooda aanu.
Horta guddida aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Halkan dhowr jeer baan ka hadlay anigoo guulaystay, anigoo layga guulaystay. Iminkana waa taariikh kale, anigoo layga guulaystay haddaan hambalyanaya kiiga guulaystay ayaan haddana iminkan maanta halkan ka hadlaynaa. Waana ku qanacsannahay sida moogtay ay u kala saareen guddidu, waana transparency.
Waan hadlaya
Dabcanna mas-uuliyiinta shirkadaha
shirkadii ka mida shirkadii shalay tartamay oo waxa weeyaan ah Alkhubaysi International, Alkhubaysi Drilling Company. Waxaan halkan ku hambalyeynayaa In qandaraaskii inuu su u dhacay si feer ah.
Anigu waxaan u malaynayaa waa markii 10aad ee aan ka soo qayb galo, laakiin maalintii dhowta markii laigu yidhi Berbera lagu qabanayaa, arrimo hore aan uga soo taagnaayo waa niyeysti.
Horta guusha ugu horeysa waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo inoo jideeyey ama inoo dariiqa inoo jideeyey, iyo guddiga qandaraasyada qaranka oo fulisay wixii loogu talagalay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka inta badan ka tarjami jiray qandaraaska. Dowladihii intii jirtayba waan ka soo shaqeeyey. Weli ma arag tartan dowladda imika jirto ka hor saddex shirkadood wax ka badan ay qaata ay mee tartamaanba totally.
Mashruuca dhaamka Allay Baday aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo ka guulaystayaasha. Laga guulaystayaashana waan hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynaynaa guddida qandaraasyada qaranka.
Maanta qolada tender committee-ga oo runtii aan filayo inay hawl muhiima u qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka annaga waxaan ka mid ahay shirkadda Alkhadar oo ku guuleystay garoonka Berbera, roogista garoonka Berbera. Waxaan iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waan ku faraxsanahay annagoo short listka saas lamidana waxaan soo gaarnay short listka saddexdii shirkadood iyagana short listka ku soo baxay wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaa kaloo iyadana aad u muhiima inaan iyadana halkan aan ka sheego maanta, hortay guddida qandaraasyada waxay ahayd meel markii hore laga carari jiray, laakiin hadda waxay noqotay meel aad loogu soo dhiirado lagu soo.
Sida cadaaladda ah ee wanaagsan ee loo soo maamulay meeshan, hay-adahan ugu geli jirnay qandaraasyada, laakiin oon tartanka ugu geli jirnay, weli wax intaas oo dhan oo isku yimid intaas oo qof mamaana arag. Halkaas waxaa kutusaysaa cadaaladda wanaagsan ee ka muuqanaysa guddiga siyaasaddan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenna, oo ballankii u qaaday fuliyey iyo guddiga ku tallaabsatay. Annagu waxaanu ahaynay xisaan weligeen meel qandaraasyo, guddi qandaraasya weligeen maanaan iman. Runtaan idiin sheegaya, weligeen maanaan iman, waan ku carari jirnay. Laakiin dhegedhegays aanu maqalay layidhi war qoladii wixii way isbedeleen, ayaanu beri dhowto ku soo biirnay meesha oonu bal meeshaan iska registration aan ku samayno. Waxaanu aad ugu faraxsannahay koobaadkii inaanu helnay. Aan aad ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqonay qoladii guulaysatay. Kuwa naga guulaystana waddadan soo naqaano weeyaan, iyagana waxaanu de marka dib mana heli doonaa iyaguna insha Allahu tacaala. Guddiga qandaraasada, guddoomiyaha iyo guddiga agaasimaha, waxaan kelmad baan doonaya inaan aad iyo aad u faro. Qandaraasya waa la qaatay, intaasoo kamani baa qaatay. Waxaan doonaynaa inay dadka shaqo ka siiyaan oo loo monitor gareeyo, oo guddigu intay dad iska saaraan nin injineero suuqaa joogay intay soo akireystaan ay yidhaahdaan loo soo sheegaree oo mashruuca la socda monitoring ay ku sameeyaan si ay dadkeenu shaqaa uga helaan halkaa. Waa kelmaddaasaan doonaya in aad idin gaarsiiyo.